Wacan saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijka ciyaaraha oo gorahan oo kale idiin soo baahino. Waxaynu kusoo qaadanaa waxyaabaha isboortiga ka cusub ee maalinkaasi taagan. Farsamada iyo kaamiradu waa Fuhaad Maxamuud Maxamed. Cabdilqaadir Xuseen ayaan ahay. Haddii aynu ku bilownana, tartanka Euro wareegiisa 16-ka ayaa caawa lasoo gabagabeynayaa, iyadoo kulan xiiso badanna tartankaasi caawa laga ciyaarayo. Xalay kulamo xiiso badana tartankaasi laga ciyaaray. Waxaynu aragnay ku guuleystii koobka adduunka Faransiiska oo tartanka si foolxum kaga haraya, waxaana rigoorayaal kaga adkaaday xulka qaranka kubadda cagta Switzerland. Ciyaar aada la isugu daalay oo dhan walba kooxuhu ama xulalku ay kaga fiicnaayeen. Kulan kale oo xiiso badnaa oo kulankaasi laga ciyaarayeyna waxa u dhexeeyey xulalka qaranka kubadda cagta Spain iyo Croatia. Sidoo kale tartankan Croatia waa isaga hareen oo Spain soo baxday. Faransa iyo Croatia xalay tartankan way isaga hareen. Marka Faransa ceeb weyn haysataa leeyahay in tartankan ayagoo oo koobkii adduunka 2018-kii Russia ay ku guuleysteen, haddana tartanka Euro ay isaga haraan, ceeb weyn. Mbappe iyo sidoo kale xidigo waaweyn Faransa hogaaminaya tartankan ku hogaaminaya Euro. Marka hadda Faransa tartanka waa isaga harta. Haddana caawa mar kalea la filayaa in Jarmalka iyo England midkood uu tartanka isaga haro. Haddana caawa ayaana kulan xiiso badan England iyo Jarmalka foodi isku darayaan. Kulankaasi falanqeyntiisa haddii aynu fiirinana, tani waa kulankii saddexaad ee dhex mara England iyo Jarmalka koobka qaramada Yurub. Jarmalka ayaana badiyey 6 gool iyo 5 gool, rigoorayaal kulan kusoo dhammaaday barbardhac gool iyo gool ahaa oo semifinal 1996-kii ka hor intaysan England aysan gool iyo waxba ay kaga badinin wareega guruubyada xulka qaranka kubadda cagta ee Jarmalka Eurogii 2002, Eurogii 2000. England weligeed kuma aysan guuleysan ciyaar bugbaxa tartamada Yurub 90-ka daqiiqo. England hadal caawa waxay u badan tahay in 90-ka daqiiqo kulamadii England ay ciyaareysay tartamada Yurub oo kale, 90-ka daqiiqo in xulkay la ciyaareyso oo kale ay ku kala baxaan oo wax rigoorayaal lislaadin ama daqiiqadaha dheeriya loo baahan, way adag tahay. Marka England taasaa haysataa leeyahay. Markastana afartii kulan, afar kulan ayaana xulka qaranka kubadda cagta England rigoorayaal uu aadaya tartanka Yurub oo kale. Hal kulan oo keliya ayay badiyeen 90-ka daqiiqo. England hal kulan oo keliya badiyeen, gooli waxba ayayna kaga adkaadeen tartanka Yurub 2000 ama tartankii Euro 2000, waxayna xilligaasi ay wajahayeen xulka qaranka kubadda cagta Spain. England weligood kuma aysan guuleysan ciyaar bugbaxa marka 90-ka daqiiqo. Taasa caawa haddale in ay sii jeetumi karto ama ay iska reebi karto caawa la arki karaa kulanka ay la ciyaarayaan Jarmalka. Laacibka Manchester City Raheem Sterling, xulkan afka hore kaga ciyaara, weerar kaga ciyaara, wuxuu dhaliyey 14 gool 19 kulan uu u saftaa leeyahay xulka qaranka kubadda cagta England. Laacibkan waqti fiican oo ku qaadanaya. Jarmalka ayaa gaaray aan leeyahay ugu yaraan semifinalka mid kastoo kamid ahaa saddexdii koob ee tartanka Yurub ee kasoo muuqdeen xulkan qaranka kubadda cagta ee Jarmalka tan iyo markii tartankan la baarlaariyey 1996-kii. Waxay gaareen ugu yaraan afarta koox ee ugu dambeysa tartanka markastoo ay gaaraan heerkan bugbaxo oo kale. Xulka qaranka kubadda cagta ee Jarmalka markuu heerarka camal u imaayo wareegga xigay sideedamaadka tartanka waa u gudbaya leeyahay. Xidiga Manchester City ee xulkan qadka dhexe kaga ciyaara ee Ilkay Gundogan ayaa laba gool u dhaliyey ka dhaliyaa leeyahay garoonka caawa ay ku ciyaarayaan ee Wembley Stadium, isagoo ka tirsan kooxda BVB ee Borussia Dortmund 2013-kii, iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Manchester City oo waqtigan balaacibku ka tirsan yahay Wembley gool uu kusoo dhaliya. Caawa haddale wuxuu ku laabanayaa Wembley isagoo oo xulkiisa matalaya. Hadduu caawa gool uu ka dhaliyo, wuxuu noqonayaa laacibkii labaad oo Jarmalka ka tirsan oo isagoo koox Premier League ama koox matalaya in Wembley gool uu kusoo dhaliyo, xulkiisa Jarmalkana gool uu kaga soo dhaliyo. Waxaa sidaas hore u sameeyey laacibkii jooga dheeraa ee daafaca kaga ciyaari jiray Gunners, ninka lagu magacaabo Mertesacker. Arsenal isagoo Wembley gool kasoo dhaliyay, Jarmalkana isagoo matalayo Wembley tageen gool uu kaga soo dhaliyay. Marka Gundogan caawada fursadaasi ka hortaale xulkiisa. Wararka suuqa maanta waxyaabaha ka cusub haddii aynu fiirinana, daaficii halyeyga ahaa ee kooxda Real Madrid ee ninka lagu magacaabo Sergio Ramos oo kooxda sida foosha xum kaga tegay ama xil ciyaareedkan kaga dhaqaaqay, oo laacabku kooxdu doonayay in heshiis cusub miiska loo soo saaray, laakiin kooxda ayaaba gebi ahaanba laacibku waayihiisii garoonka Real Madrid soo gebagabayso oo laacibku u sheegtay in uu ka fasaxan yahay garoonka Bernabeu. Hadda laacibku wuxuu ku fiirsanayaa kooxo badan oo dalabaad ka helayo, PSG ah kamid ah, Man Utd, Manchester City iyo kooxo kale oo Juventus qeyb ay ka tahay, xitaa kooxda Jarmalka ka dhisan ee Bayern Munich la xiriirinaya Marka hadda laacibka kooxahaasi oo dhan waa uu ka fiirsanayaa in uu ku biiro midkood. Siiba wuxuu aada laacibka u doonayaa leeyahay kooxaha ka dhisan Faransa iyo Jarmalka, PSG iyo kooxda Bayern Munich. Sidoo kale Manchester Cityna wadahadal la dhowey la sameyneysaa laacibka leeyahay. Anaga intaa maanta barnaamijka ciyaaraha, tan iyo kiisa xiga intaynu ku kulmi doona, amaana Allah.